Waxaa maalinkii labaad galay koobka adduunka, iyadoo kulamo kala duwan la ciyaaray. Xulka Ingiriiska ee saddexda libaax lagu naanayso ayaa guul cajiiba ka gaaray dalka Iiraan kadib markii uu kaga adkaaday 6 gool iyo 2, iyadoo Ingiriisku uu soo bandhigay ciyaar qurux badan. Goolashaasi labada xul waxaa u kala dhashay Jude Bellingham, xidiga khadka dhexe uga ciyaaray Ingiriiska, Saka, Sterling, Rashford iyo weliba Grealish, halka Iiraan ay goolasha u kala dhashay xidiga lagu magacaabo Mehdi Taremi. Xulka Holland ayaa iyaguna guul ku furtay isla koobka adduunka xilli laba gool ay uga adkaadeen xulka Senegal. Kulan xiiso badan oo qaybtii hore laisdhaafi waayey, iyadoo labada gool ay yimaadeen xilli dambe. Cody Gakpo iyo Davy Klaassen ayaa goolasha u kala dhashay Holland. Si kasta ha ahaatee, koobka adduunka ayaa meel xiisale maraya, iyadoo kulamo adag la sugayo. Maraykanka iyo Wales ayaa iyaguna caawa 4 saac oo habeenimo kulmi doona. Wales waxay u noqonaysaa taariikh kulankani, iyada oo 53 sano kadib ay kasoo muuqanayaan koobka adduunka muddo ay ka maqnaayeen. Gareth Bale waa geesiga keenay koobka adduunka xulkaasi, kana soo saaray isreebka kadib markii ay ka soo baxeen dalka Ukraine.